Asalaamu calaykum daawadayaal, waa idin salaamayaa. Waa maalin kale oo qurux badan. Si aad iga barateenba, si lamida sidii hore ama si ka fiicanba, waxaan idin hayaa muuqaal kale oo xiiso badan. Magacaygu waa Saciid Galeyr, halkaad daawanaysaana waa Saciid Galeyr. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dhac isaga sii. Haddii aadan ku cusbayna, asxaabtaada la wadaag oo share garee channelka. Aad ayaa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Daawadayaal, marka maanta waxaan ka hadlaynaa oo aan faallayar ka bixinaynaa heesta Maslax Mideeye ee Fulay. Heesta cusub ee Maslax Mideeye ee Fulay ayaan reaction yar ka bixinaynaa haddii aan la yidhaahdo, iyo faallo yaroo iska hay iska qurux badan. Aad ayaa umahadsantihiin. Marka daawadayaal, waxaan rajeynaya inaa ila soco doontaan ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Noo bilaaba, noo bilaaba.
Kuwa fadaxiyo xumaantada bulshada u faafinaya way fudad markay ka dareemaan, way ka faa'iidaysanaya, markaaba si furfuraya falka.
Horta heestan waxa ay ku bilaabanaysaa muuqaal aamusan oon yacni music ma lagu bilaabin, just ninka odaga ah oo soconaya ayay ku bilaabanaysaa. Backgroundka ama qeybta dambe ee muuqaalkana waa absolutely very awesome waaye, caadi maahan, waa muuqaal aad looga shaqeeyey waaye. Waxay doontaba ha ahaatee, heestan aad ayaa looga shaqeeyey. Dhab ahaantii, marka runta laga hadlo, heestan aad ayaa looga shaqeeyey. Tan kale, libiska, waxyaabaha kale, libiska, bakoortan yartaa uu gacanta ku wato, meesha qaabkan loo duubay, yacni duubitaan waa iska caadi oo weligeeda wax la duubi jiray, hase yeeshee effectiska ama qaabkan yacni waa very unique, caadi ma ahan, waana wax ku cusub muuqaalada heesaha ee aan maalin walba daawano ee Soomaalidu ay leedahay. Maslax Mideeye horta waa nin Soomaalinimada ku weyn tahay, aad weliba ay ugu weyn tahay. Mar waliba waxaan aragnaa heesahani oo soo qaadanay inay yihiin heesa wadani ah oo ummadda Soomaaliyeed wax ku tusinayo amaba uu ku gubaabinayo. Marka haddana qaabka loo qaado heesta, yacni codka, qaabka laxanka, waxa ugu muhiimsan heesta waa waxyaaba ugu muhiimsan waxaa kamid a laxanka. Laxankuna waa caadi ma ahan, waa laxan gaar ah oo ka duwan sida inta badan fanaaniinta Soomaalidu ay heesaha u qaadaan, way ka duwan tahay. Marka waa wax kamid a ninkan heesihiisa waxaa macnaha u yeelaya inuu leeyahay yacni laxan iyo style u gaar ah oo aan caadi ahayn. Mid ka mid a miraha heesta maanan fahmin, qaar ka mid a yacni ma fahmin, sababtoo ah way isku dardarsan yihiin. Waxaana laga yaabaa in dad fara badan oo ani ilamida inay ilamid yihiin oo aysan yacni fahmin. Waxaan jeclaa lahayn in lyricska ama miraha heesta dee mar waliba markuu ninkan soo qaado iyadoo qoraala lagu soo hoos qoro, si aan yacni aan u fahano, weliba si weyn aan ugu fahno.
Okay.
Fulaye, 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 haw foorasan, haw foorasan, waa fulaye, fulaye. Hey, hey, hey.
Waa fulay buu leeyahay ee ha u foorarsan. Meesha macnaha ku jira, maxaa yeelay nin fulay ah haddii aad u foorarsato, waxaa la yidhahdaa horta fulay ulay badan baa la dhahaa, fulay ula badan, fulay ula badan. Haddii aad u foorarsato oo kula dhacaa soomaan, isagoo markii horeba kaa cabsanayay, kaa naxnaxayay, haddii aad mar dhabarka aadiso oo aad kasii jeesato, dee birtoo kula dhaca. Waxaana la yidhaahdaa doqon kaa lib heshay kuma dayso, weligeed saabay kuu saarnaanaysaa.
Kuwa fadaxiyo xumaantada ey bulshada u faafinaya ey.
Qaybtan yartaa ah horta aad ayaan u jecelahay. Meeshu geeda badan ma lahan, waa meel sidii dooxa oo kale ah oo geedaheedu ay yaryar yihiin.
Haddana waxaa lagu sii qabtay casarliiqi qoraxdu. Waxaa la duubay yacni casarliiqi maray qoraxdu sii liiqayso ee godka indhaha kusii hayso. Hadda qofkii garanaya aa garanaya, markaasina wax jawiga uu ka qurux badan yahay ama uu ka macaan yahay ma jiro, adigoo arkaya qoraxdoo sii liiqaysa meel aan geedaheedu badnaynna jooga.
Kuwa fagaxiyo xumaantada ey bulshada u faafinaya ey.
Waxaa kaloo heestan ku jira effects oo natural ah, effects aan video editing iyo waxaas aan lagula darin ee natural ah. Waa markii ugu horreysay aan arko fanaan Soomaaliyeed intuu meel sidaan oo kale ah uu tago boorka dhexdiisa, ya hadda boorka dabee siigada soo kacaysa dhexdeeda intuu hees ku qaado ku niikinaya ee yacni ku jaasaya. Waa markii ugu horreysaan arko. Effectskaasna caadi maahan, waa effects natural ah, yacni wax lagu dardaray maahan. Waad arkaysaan gaariga gadaashiisa maraya, dabayshii kasoo kacday ayuu ku dhex jaasaya, uu ku dhex daansa garanaya. Taasina dhabaantii waa wax aan caadi ahayn, waana loo baahan yahay, aad ayaa loogu baahan yahay.
Haw foorasan waa fulaye fulaye ey. Ada fariido faca u horeeya.
Qaabka jaaska ama daansiga iyo qayb ka mid a actionada qaarkood intooda badan waxaa la dhihi karaa waxaa laga soo koobigariyey ama ay ka yimaadeen hip hopka. Kulley waa garanaysaan R&B ama hip hop waa waxyaabaha la dhaho, waa heesahan yacni Maraykanka oo kale qaabkay u jaasaan ayaa laga soo koobi ayuu kasoo koobigariyey ayaa dhihi karaa. Laakiin in aad leedahay awood aad waxyaabahaas oo dhan aad ku samayso wax loo baahan yahay, waana wax kaa dhigaya yani qof gaar ah kaa dhigaya oo very unique ah.
Ficilna ku daraya, adaa fikirayo ficilna ku daraya, adaa fariido faca u horeeya, adaa fariido faca u horeeya.
Ninkan waxaa lagu naanasiin karaa Michael Jacksonka Soomaalida. Dabaantii ciyaartaasi qof samayn kara ama fanaan xitaa soo dhaweeya maynaan arkin intaan heesaha daawanaynay. Marka ninkani waa ahay waa Michael Jacksonka Geeska Afrika.
Ficilna ku daraya, adaa fikirayo ficilna ku daraya, adaa fariido faca u horeeya, adaa fariido faca u horeeya.
Waxyaabaha kale ee laga yaabo inaadan arkin inta heestaa daawanayso waxaa waaye dambas ayuu ku istaagayaa.
Isku filowey adaa fudaydi kara hidiyo hobalowa hoshaada fiidin kara hidiyo hobalowa adunba fahmi kara hidiyo hobalowa hoshaada fiidin kara adunba fahmi kara. Adoo isku filan oo fayow dadba ku falleho ku fogeeya fidna ku dhoodhoobayowa fashilkaaga ugu horey.
Ugu dambeyntii marka daawadayaal, waxaa la dhihi karaa Maslax Mideeye iyo heesihiisuba waa waxaan caadi ahayn. Heestan ugu dambeysana waa hees aada u macaan. Videoga ama muuqaalkana waa de lama siisan karo, waa waxaan la siisan karin. Waqal Studio muuqaalkan si aan caadi ahayn ay u duubeen, editingkuna waa cajiib. Mid walbo idinka mid a ama muuqaalkan ka qayb qaatay ama heestan yacni soo saarkeeda wax ku lahaa, dee waxaan idin leeyahay guul wacan.
Fulaye fulaye haw foorasan haw foorasan waa fulaye haw foorasan waa fulaye haw foorasan ada fariido aye ada fariido ey haw foorasan hey haw foorasan
Hey, hey,
haw foorasan adunba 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 fahmi kara.
Aad ayaa u mahadsantihiin daawadayaal daawashada aad daawateen muuqaalka. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, dee subscribe dhac isaga sii. Haddii aadan ku cusbayna, asxaabtaada la wadaag. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.